بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة إن شاء الله. Halkan waxaan ka galaynaa darsi kamida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maanta waxaynu qaadanaynaa Suuratu Lmasad oo ah suurad kusoo degtay magaalada Maka. Waa 5 aayadood, dhammaanteedna waxay ka hadlaysaa hal qoys oo odaygii iyo islaantii iyo carruurtiiba ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la culoobeen waaye. Suuraddan sabab nusuulkeeda culummadu waxay ku sheegeen in maalin maalmaha ka mid a Abilahab oo nebiga aabihiis ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam yani adeerkiis ahaa, uu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa lay siinahayaa haddii aan ku rumeeyo? Nebiga ayaa wuxuu ugu jawaabay, maa yucda almuslimuun, wixii muslimiinta la siiya ayaa adigana lagu siinahayaa. Abijahal baa markaa wuxuu Abilahab baa markaa wuxuu ku yidhi, maa calayhim fadlun, wax siyaada miyaan anigu aana helaynin? Hadalkiisa isagoo sii wato marka wuxuu isticmaalaa tabban lihada min diinin an akuuna ana wa haaulaa'i sawa. Diintan ayaa waxaa weeye halaagsantay aniga iyo kuwa kan ku ag joogo. Saxaabadii buu sheegaya ridwaanullahi calayhim ajmaciin, isku meel la gelinaysa, isla weynan baa qaaday. Waxaa kaloo jirta sabab nusuul kaloo Ibnu Cabaas uu wariyo oo uu leeyahay markay soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi u dig la yidhi, ayaa nebigu isugu yeeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha caanka ahayd oo Safa ahayd intuu fuulay ayuu isugu yeeray. Markaa su-aashii caanka ahayd buu weydiiyey, uu yidhi, haddii aan idin idhaahdo col baa idiin soo duulay oo idin layn doono imaan doono, may rumaysanaysaan? Markaasay dhaheen haa, been kuguma aanan baran. Markaasuu dacwadii u gudbiyey, wuxuu yidhi, fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinkaga digahayaa cadaab imaanhaya haddiidnan alla rumaynin ayaan idinkaga digahayaa. Markaasaa Abulahab wuxuu isticmaalay hadalkiisaan, taban laka saa'ira alyawm amaa dacawtanaa ilaa lihaada. War hooge, maantoo dhanba hooge, ma waxaan ahayn ood noogu yeertay ayaad weyday bi. Faanzala allahu subxaanahu watacaala tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Marka ayay soo degtay suuradda tani. Labadaas sabab nusuul mid walba fiiro gaara ayuu leeyahayo. Midna odayga waxaa qaaday isla weynan baa qaaday, wax aniga ii gaara ii sheeg buu leeyahay, kibir baa qaaday. Midkan kalena waxa weeye isagana laftigiisa waxa weeye wuxuu leeyahay nebiga ayaa u muuqan waaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intuu Nebi Maxamed hor istaago ayuu wuxuu leeyahay hooga leeyahay, subxaana Allah. Marka waxaa maskaxda kusoo dhacday haddii qof hadal adag ku yidhaahdo, weligaa waxaad xasuusataa Nebi Maxamed hortiisa inti qole soo istaagtay inay dhaheen hooge, subxaanaka yaa cadiim. Marka aan bilowno tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Inta aynaan bilaabin, Abilahab iyo nebiga maxaa ka dhexeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Mar waa adeerkiis, waa wiil iyo adeerkiis waaye. Marna xidid bay ahaayeen oo laba wiil oo Abilahab dhalay baa laba gabdhood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha nebiga qabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa dadka sidaa isugu dhowaa waaye. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa isku dhowaanshuhu inuusan keeninin dadku inay noqdaan iyagoo xaggii abtirsiiyaha isku dhow inay kala kaxayn karto caqiidadu, say u kala kaxayn karto iyo iimaanku u kala kaxayn karayo. Aayadda kood Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, tabbat way hogtay, yadaa abii lahabin, abilahab labadiisii gacmood, wa tabba ha hoogo. Kelmadeennii baan ku celinaynaayo, markaad qur-aanka baranayso akhrintiisana xaraf xaraf baad u baran. Markii aad baranayso waxa weeyaan macnihiisana waxaad u baranaysaa kelimad kelimad baad u baranaysaa. Marka tabbad maxay tahay?
Tabad macnaheedu waxa weeyaan way khasaartay weye, khaabat, way hoogtay. Shay markuu hoogo baa waxaa la yidhaahdaa tabbat. Waa kow. Waxaa kaloo la yidhahdaa shaygu markuu halaagsadana tabbat baa la yidhaahdaa, wuu halaagsaday. Marka tabbat way khasaartay wayna halaagsatay. Yadaa Yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisii gacmood ayaa khasaaray oo halaagsaday.
Yadaa.
Maxaa laga wadaa labadiisii gacmood baa halaagsaday? Waxaa laga wadaa labadiisii gacmood baa halaagsaday, waxaa laga wadaa wixii uu raadinahayay kuma uusan guulaysan. Inuu Nebi Maxamed iyo dacwada uu wado uu meesha ka saaro ayuu rabay, wuu ku guuldaraystay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanta oo casharka aan duubayno 2025 miilaadiga ah, hijriguna 1447 uu yahay, dadka raacsan oo aan arag waa 1.9 billion waaye. Subxaan Allah, waa dunida dadka ku nool qayb badan oo ka mid ah waaye. Abilahabna inuu ahlu naar yahay unbaa taariikhdiisa laga yaqaanaa. Marka tabad yadaa Abilahab, Abilahab hawshii uu ku jira waa ku khasaaray, waa ku guuldaraystay. Gacmaha maxaa loo cabiray marka? Gacmaha naftiisii oo dhan baa laga wadaayo. Qur'aanku wuu isticmaalaa intuu gacan sheego in shaygii oo dhan laga wado. Daalika bimaa qadamat yadaaka, arrintaasi waxay naftaada hormarsatay bay ahayd. Marka Abulahab gebi ahaanba waxa weeye waa khasaaray, waa guuldaraystay. Gacanta maxaa loogu nisbeeyey camalka? Maxaa yeelay qofku badanaaba wuxuu wax ka qabtaa gacanta ayuu wax ka qabtaa, acmaasha badankeeda gacanta ayaa laga qabtaa. Yadaa marka waa labadii gacmood.
Abi.
Abii lahabin waa kunyo, waa dabka aabihiis bay macnaheedu noqonaysaa. Waa kow. Kunyadan loogu yeeray magaciisii waa laga leexda. Maxaa yeelay magacu markii qofka loogu yeero waa qof la sharfay waaye. Qur'aanka markaa fiiriso ambiyada maxaa loogu yeeraa? Magacyadooda yaa loogu yeeraa. Ibraahim, Nuux, Muusa calayhim salaam. Marka sharfidii baa laga leexiyey oo kunyo ayaa loogu yeeray, weliba kunyo dab wadata, Abilahab, dabka aabihiis, iyadoo la ishaarahayo gadaal aayaddu ka sheegi doonto oo sayaslaa naaran daata lahabin, dab buu geli doonaa, taasaa loo ishaarahayaa waayo. Abilahab waxaa kaloo loogu magacaabay, waxaa laga leexday oo kale in Cabdulcuza loogu yeerana waa laga leexda. Magacaasuu lahaayo addoonkii sanabka Cuze ah, sida tafaasiirtu ay qorahayaan. Marka qofka in loo idaafeeyo cid magaca Ilaahay waxaan ahayn ayaa laga reebay, ayaa looga leexda. Marka Abilahab baa la yidhi. Abilahabna waxaa loogu magacaabay, waxaa la yidhi waa nin aad u qurux badan buu ahaa. Dhan kasta markaa ka fiirisa waa nin Ilaahay adduunyada ku sharfay, laakiin aakhira lagu duleeyey. Xoolihii iyo quruxdii iyo awlaaddii iyo magicii intaba Ilahay waa siiyey. Shaydaan baa laakiin wuxuu ku khasbay inuu si khaldan u adeegsado. Tabad way khasaartay yadaa abii lahabin, Abilahab labadiisii gacmood iyo acmaashii uu hayay oo dhan baa khasaaray. Watabba, wuu halaagsaday. Tanna waxay noqonaysaa watabadan dambe waa hubaal inuu halaagsaday waayo, waa hubaal inuu halaagsaday. Oo watabadaasi waxa weeye waa ta'kiid waaye, adkayn. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maa aghnaa ma aysan deeqinin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisii kama deeqinin, wamaa kasaba wixii uu kasbadayna ma aysan deeqino, waxba ma tarinin. Xoolihii uu haystay iyo wixii uu kasbaday midna ma deeqinin.
Xoolaha uu haystay la garay, qofka xoolihiisa la garay, ee waxaan uu kasbaday maxay yihiin? Waxa uu kasbaday oo laga hadlahayaa waxa waaye waa awlaaddiisii waaye. Awlaaddiisiina waxba uma tarinin. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay kasabkaas dambe, isagoo cuskanahaya xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay awlaadukum min kasbikum, awlaadiinu waxyaalaha kasabkiina ka midka ah weeyaan. Marka awlaaddiisii waxa weeye hawshan kula jirtayna waxba ma aysan tarinin. Bilmunaasabati waxaa jiray nin la yidhaahdo wiil uu dhalay oo nebiga aada ula collaytami jiray oo Cutba la oran jiray. Markay soo degtay wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa, suuratu najm markay soo degtay ayuu wuxuu yidhi hadal uu leeyahay kafartu binnajmi idaa hawaa wabiladii danaa fatadallaa watafala fii wajhi rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Intuu suuraddii akhriyey oo yidhi waan beeniyey, iyo haddana nebiga candhuufuu tufay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabika, ilaahu kan waxaad ku salladaa ey eyadiisa, eyadaada ka mid ah, balaayo alla ku sallad. Fa akalahu lasadu. Waa qiso dheer weeyaan, mase gelaynee. Wuxuu ku dambeeyey libaax baa cunay. Marka maa aqnaa ma aysan deeqin canhu xaggiisa maaluhu maalkii uu haystay oo diinta uu rabo inuu ka hor istaago waxba uma tarinin. Wamaa kasaba wixii uu kasbaday ayaga laftigoodu diinta inay ka hor yimaadaan rabinna waxba uma aysan tarin, ayagii baa libaax cunay. Labadiiba midna ku hor istaagi waa diintii waaye. Sayaslaa naaran daata lahab. Sayaslaa naaran, sayaslaa wuxuu geli doonaa baa liyi marka naara, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin olol u saaxiib ah. Subxaana Allah, isagiyo nool ayaa waxaa loogu bishaareeyey inuu naar galaayo. Waxaan maqli jirnay mubasharun biljannati, kani waxa weeyaan mubasharun binnaar oo qur'aanku uu sheegay. Bimunaasabatin dadka qof sidaas oo kale Allah subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka ugu sheegay inuu naar galahayo, waad dhihi kartaa hebel waa ahlu naar, waad dhihi kartaa Abilahab waa ahlu naar. Maxaa yeelay Ilaahay baa sheegay, u ballan qaaday, ballanta Allana waa mid fulaysa waay. Laakiin qof kaloo bicaynihi oo wuxuu ku dambayn doona aadan ogeyn waa ahlu naar oo naar buu galahayaa oran mayse. Halkaa asagaa lagu dhammaystira. Marka islaantiisii marka u imow, wamra'atuhu haweenaydiisiina
وامرأته
waxay geli doontaa baa la yidhi, naartay geli doontaa. Haweenaydiisu waa tuma marka? Haweenaydiisu iyaduna waxay ahayd naag caanahay ahayd, haweenay caanahay bay ahayd. Ummu Jamiil baa la oran jiray, quruxda hooyadii quruxda la oran jiray, waa qof caan ah. Waxay walaalo ahaayeen Sufyaan bay, Abu Sufyaan bay waxay ahaayeen walaalo ahaayeen. Waa ninkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man dakhala beyta Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gurigiisa qofkii gala fa huwa aaminu la yiriyo, nin odayahoo laga dambeeya buu ahaa. Nebigana way dhibi jirtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhiyo. Aayaddaaba inoo sheegayso wamra'atu haweenaydiisina waxay geli doontaa bali cadaabka xamaalata alxatabi. Xamaala waa qaaditaankii, alxatabna waa qorya. Xamaalata alxatabi xaal ay tahay mid qoryo gurid badan. Maxaa laga wadaa marka qoryo gurid badan? Maxaa laga wadaa qoryo gurid badan? Waxaa laga wadaa laba midkood baa laga wadaa. Laba fasir baa jira, waan rabnaa halkan inaan idinla wadaago. Tafsiiro kalena way jiraan, lakiin labadaas baa idinla wadaagaya insha Allah. Hadda kow waxay ahayd taxtadibu shawka fatulqiihi fi dariiqi nabiyi sala allahu calayhi wasalama leylan. Sida Ibnu Cabaas uu tafsiirkan leeyahay, qoryo guridda badneed waxaa loo yidhi habeenkiiba inta soo qaado qodaxda bay dariiqa nebigu uu marahayo dhigi jirtay si uu ugu dhibtoodo. Waa tafsiirka Ibnu Cabaas baa iska leh. Tafsiirka kalena waxa weeyaan Annahaa kaanat taxtadibu lkalaama wa tamshi binnamiima. Hadalka ayay waxaa weeye qoryeysan jirtayoo hadalkay qaadi jirtay, waxayna la socon jirtay baa la yidhi isku dirka. Xasan Bisri baa iskale tafsiirkaasna. Innaga Soomaalidana waynu niraahnaa qofka hebel la yidhaahdo qori dabuhu la wareegahaya, qofka dadka isku dira, qofkaan wax ka qaadin kaasuu u geynin, qofkaan ka qaadin kaasuu u geynin. Waa la yidhahdaa hebel qori dab ah ayuu la wareegahaya. Marka qori dab ahay la wareegi jirtayoo dadkay isku diri jirtay, ama qoryihii caadiga ahaabay waxayba dhigi jirtay, sida Ibnu Cabaas yiri radia Allahu canhu, dariiqa nebiga dhigi jirtay calayhi salaatu wasalaam, ayaduna cadaabkay gelaysaa. Halkaa waxaa weeye waa Murwo iyo odaygeedii labadiiba waxa weeye cadaabka loogu bishaareeyey iyagoo nool, walciyaadu billaah. Waa reer balo weeye. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa reerkan oo kalena waa ku arkaysaa Murwo iyo odaygeedii cadaabka loogu bishaareeyey. Waxaad qur-aanka ku arkaysaa oo kale Murwo iyaduna ahlu janno ah, odaygeeduna ahlu naar uu yahay, sida Fircawn iyo xaaskiisii. Fircawnna ahlu naar buu ahaa, xaaskiisuna ahlu jannay ahayd. Waxaad kaloo ku arkaysaa qur-aanka Murwo ahlu naar ah iyo odaygiiyo ahlu janno ah, sida Nebi Luud calayhi salaam iyo murwadiisii ayada waxaa weeye qoladii la halaagay ku jirtay oo ahlu naarka noqotay. Waxaa qur-aanka ku arkaysaa oday ahlu janno ah, wiilkiina uu dhalayna uu ahlu naar yahay, sida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ahlu janno, waa nebi Ilaahay, wiilkiisiina wuxuu raacay qoladii la halaagahayayo, sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Marka qur-aanka markaad fiiriso waxaad ku baranaysaa laa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf kastaa dembigeeda ayada ayaa iska leh baad ku baranaysaa. Waxaa kaloo ku baranaysaa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man abta'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii waxaa weeye camalkiisu uu la haro cidda uu yahay cadaabka korin mayso. Wamra'atu haweenaydiisuna cadaabkay gelaysaa baa la yidhi, xamaalatal xadabi, qorya guridda badnayd, dad isku diridda badnayd, ama nebiga dariiqa u dhigaysay qodxaha. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa ahaaday xablun xarig oo min masadin geed timireed laga sameeyey laga soo hay. Tanna waxaa laga wadaa aakhire ayaa waxaa lagu cadaabi doonaa, qoorta waxaa loo gelin doonaa silsilada naar ah ayaa qoorta loo gelin doonaa baa layidhi, walciyaadu billaah. Maxaa saa loo samaynayaa? Waa aljazaau min jinsi alcamal, camalkay samayn jirtay, dahabkii ay haysatay bay waxay dhihi jirtay waxaan ku bixinayaa saan diinta u hor istaago, dadka masaakiintana ay ugu faani jirtay. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.